الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Puntland ee Garowe kula tukaday salaada Ciidul Adxa garoonka kubadda cagta ee Miraawar, waxaana sidoo kale ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Axmed Karaash iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, isimo, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhammaan ummadda islaamka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxay muujinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waa dardaarankii nebiga iyo diinteenna na faraysay. Waxaan u rajaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto dhibaha iyo mashaakilka dalalka muslimiinta ka jira Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ilaahay uga baryayaa in uu cimri fiican iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo deganaansho uu siiyo, dhibaatooyinka haystana Ilaahay uu ka dulqaado. Hadduu ahaan lahaa mid ka yimaado bini aadamka iyo midka ka yimaada xagga Alle ee abaaraha ay mararka qaarkood sababaan. Waxaan Rabbi uga xamdinaqaynaa raxmaddii ballaarnayd ee uu gugii siiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidoo kaleeto inuu xilli roobaadka nagu soo socdana roob wanaagsan oo ummadda aan wax yeelin Ilaahay inuu siiyo. Dabcan sanad kasta munaasabaddan oo kale wayna soo maraysaa. Munaasabadahanna waa munaasabadaha laysugu hambaliyeeyo farxadda iyo damaashaadka iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon inay isu naxariistaan dhexdooda, inay kuwa taagta yar ay tabantaabiyaan, in kuwa xadgudbisan ay iska qabtaan, inay mustaqbalkooda si midaysan uga wada shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba bixiyana ay mar walba baryadiisa badiyaan. Ilaahay waan ka baryaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo deganaansho. Waa munaasabaddii ciidda. Farriinteennu waa hambalyo, farriinteennu waa duco inaan ummadda muslimiinta u ducayno, Ilaahay dhibka uu ka dulqaado, qofka jiran Ilaahay u caafiyo, qofka muraad kale Ilaahay muraadkiisa u sahlo, dad isku wada naxariista aan noqonno, mar walbana Ilaahay ku xirnaado, xusuusnaado.
Waxaan kale oo aan kelmad ku darayaa isku duubnida Puntland. Puntland waxaa lagu dhisay isku duubni, wadatashi iyo isu dulqaad. Tii waa looga baahan yahay Puntland. Waxaa looga baahan yahay samir, waxaa looga baahan yahay wadatashi, waxaa looga baahan yahay isu tanaasul.
Salaada Ciidul Adxa ayaa maanta laga tukaday dhammaan caalamka Islaamka. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, magaalada Garowe.
Maalin, maalin, waa maalin, maalin, waa maalin farax oo muslimiintu ciido, kastaba adduunyada baba iyo raynrayn samaalaysumiso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.